Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga maalinta jumcada ah iyo acmaasha fadliga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu gaaraya kusoo arooray maalinta jumcada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay amaakinta iyo zamanka. Maalinta jumcada maalin fadli badan waaye, waana ciidul usbuuc. Muslimiintana khayr bay isfarayaan iyo wanaag. Acmaal maalintaa la sameynayo dhexdeeda oo fadli badan ayaa kusoo arooray shareecadda Islaamka. Waxaa ka mid a maalinta jumcada ah waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayaa dunuubtii qofka addoonkaha uu sameeyey. Jumcadaas ilaa jumcada kale ayaa lagu dhaafayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumcati waramadaan ilaa ramadaan kafaaratu lima baynahuna maa lam yugsha alkabaa'ir. Rawaahu Muslim. Abu Hureyre wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yihi rasuulka Ilaahay: asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ee la tukanayo, iyo waljumcatu ila aljumca, jumcadan ilaa jumcada kale, wa ramadaanun ilaa ramadaan, bisha Ramadaan markii la soomo ilaa ramadaanka kale laga gaaro, kafaaratu limaa baynahunna, waa kafaara gudoo dembigaa lagu dhaafayaa, maa lam yugsha alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta haddaan lala imaanin, taasoo u baahan toobad iyo in laga soo noqdo. Salaada duhur haddaad tukato, salaada casar inta udhexaysa casirkii baa tirtirayaa. Cishihii ilaa maqribkii waa sidoo kale. Jumcadan ilaa jumcada kale dunuubta qofka bini aadamka ka dhacaysa lagu tirtirayaa. Ramadaanka ilaa ramadaanka kale dhexdiisana ramadaankaasaa tirtirayaa. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irta haddii laga dheeraado iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala iyo naxariis uu ku galladaysanaya addoomihiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u furay subul alkhayr, oo salaadahan aan tukanaynaba dembiga lagu dhaafayo, jumcadana sidoo kaleeto, ramadaankana sidoo kale. Waxaa ka mid a fadliga kusoo aray acmaasha la sameynayo salaada subax oo jamaaco lagu tukado, salaada fajriga oo jamaaco lagu tukado maalinta jumcada ah, salaada tukada u khayr badan tahay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cumar asagii aabihii ba Allaha ka raalli ahda, qaala wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salawaati cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumcati fi Ramadaan fi jamaaca. Afdalu salawaati cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumcati fi jamaaca buu leeyahay. Salaadaha waxaa u fadli badan Ilaahay agtii salaada subax oo lagu tukado jamaacad maalin jumco ah. Xadiidka Imaam Bayhaqi baa soo saaraya fi Shucab Aliimaan. Sheekh Alalbanina wuxuu leeyahay waa xadiis saxiixa. Jamaacad haddaad la tukato maalin subax jumco ah, salaada ayadaa u fadli badan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii dhinta maalin jumco ah ama habeen jumco ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xifdinayaa oo ka ilaalinayaa fitnatulqabri, qabriga fidmadiisa. Qabriga waa awalu manaasil alaakhira, waa meelihii ugu horreeyay aakhire laga bilaabayay. Qabrigiisa ninkuu hagaagana, insha allahu tacaala wadcigiisa inta dambe wuu hagaagayaa. Saa daraaddeed baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qof muslima ma jiro oo dhimanaya maalin jumca ama habeen jumco ah ilaa Ilaahay wuxuu ka xifdinayaa fitnatulqabri, qabriga fidmadiisa ayuu Ilaahay ka xifdinayaa buri subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray, waana xadiis saxiixa. Cabdullaahi bn Camr bnu Caas radia allahu canhuma ayaa nabigana ka warinaya sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, qofkaasoo yamuutu dhimanaya yowma aljumcati maalin jumca ah ow leylat ljumcati habeen jumca ah, ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri, Ilaahay baa ka xifdinaya oo ka ilaalinaya cadaabka qabriga, fitnada qabriga. Waa fadli marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay haleeshiiyo inuu geeriyoodo maalin jumco ah oo malakumoodkii uu ku imaado ama habeen jumco ah, faa'iida intaa la eg buu helayaayo, qabriga laguma fidmaynayo oo waxaanaya qof muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyey. As'iladii ama su-aalihii ay weydiinayaan Munkar iyo Nakiirna Ilaahay waafajiyey inuu ka jawaabo. Suuratu Alkahf ayaa waxaa mashruuca qofka muslimka maalinta jumcaha inuu akhristo. Ninkii akhriyaa suuratu Alkahf maalin jumcana Ilaahay nuur iyo hidaayuu siinayaa ilaa jumcada kale uu ka gaaro. Nuur iyo hidaaya ayaa Ilaahay siinayaa oo xaqaa lagu toosinayaa, dariiqa mustaqiimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinayaa ilaa jumcada kale laga gaaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Can Abi Saciid Khudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qara'a ninkii akhriya suurat alkahf, suurat alkahfi ninkii akhriyo fii yowmi aljumcati maalin jumca ah, adaa lahu min annuuri maa bayna aljumcatayni, nuur baa Ilaahay siinayaa labada jumco dhexdood usbuuca asaga qof xifdisan oo hanuunsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidka wanaagsanaa u qaadsiiyey ayuu ahaanaya. Marka waad arkaysaan nuurka iyo hidaayadaas waxaad ku helaysaa inaad akhriso suuratulkahf maalinta jumcada. Waa inay ku baraarugaan muslimiinta meelay joogaanba qiraa'at suurat alkahfi yowma aljumca, maalinta jumcada inay akhrisaan suuradda suurat alkahf. Fadligaa faraha badan bay helayaan insha allahu tacaala. Ilaahay baa nuur iyo hidaayo siinaya. Acmaasha fadliga badan ee soo aroortay maalinta jumcada waxaa ka mid a kathratu salaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka maalinta jumcada iyo habeenka jumcada in badan inuu nabiga ku saliyaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigoo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam waa xuquuquu nabiga ummadiisa ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Kathratu salaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salliga oo la badiyana qalbiga bini aadanka ku nuurayaa oo ku iftiimaya oo ku hanuunsamaya. Nin saxaabi Aws Thaqafi la yidhahdaa nabiga wuxuu ka warinayaa inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: ayaamaha Ilaahay abuuray maalin jumco ah ayaa u fadli badan. Maalmaha Ilaahay uu abuuray jumca u fadli badan waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam wuxuu abuuray maalin jumco ah, waxauna geeriyooday maalin jumco ah. Nafqiga suurka la afuufayo isa soo bixintana waxay dhacaysaa maalin jumco ah. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa akthiruu calaya min asalaati fiihi fa ina salaatakum macruudatun calaya. War maalinta jumcada in badan igu salliyu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salliga aada igu sallinaysaanna wuu isoo gaarayaayo waa liisoo bandhigayaabuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray iyo asxaabu sunan, waana xadiid saxiixa. Wuxuuna faa'iideynayaa maalinta jumcada inay tahay ayaamaha maalinta ugu fadli badan. Ilaahayna uu abuuray Aadam maalin jumco ah, maalin jumcana u oofsaday, buunkana la afuufi doono qiyaamahan ay dhici doonto maalin jumco ah. Ummaddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku hanuuninayo inay salliga nabiga badiyaan caleyhi salaatu wasalaam, in badan ay nabiga ku salliyaan maalinta jumcada iyo habeenka jumcada. Waxaa ku jirtaa maalinta jumcada saacad saacatul ijaabaha, Ilaahay uu aqbalayo qofka muslimka dacwadiisa iyo wuxuu Ilaahay weydiisanayo, yaa 12-ka saacadood ee maalinta jumcada ka mid ah. Saacaddaasoo la qariyay oon la caddaynin si daahir ah, macnaheedana ay ahayd addoommaha Ilaahay wuxuu u abuuray inay caabudaan. Cibaadada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay u baahan tahay saacadahoo dhanba inaad Ilaahay caabuddo. Saacadda ayadaa culammada islaamka in badan oo ka mid a waxay qabaan inay tahay casirka markii la tukado ilaa qoraxda ay ka dhacdo inay ku jirto meeshaas. In badan oo salafka ka mid ahna dabeecaddoodu waxay ahayd salaada casir maalinta jumcada hadday tukadaan masaajidka kama ayna bixi jirin, dikriga Ilaahay iyo qur-aan akhris ilaa qoraxda ay ka dhacdo masaajidkay ku nagaan jireen.
iyo kathratu salaati calaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in badan oo nabiga ay ku salinayaan, ayagoo Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo saacaddaas la aqbalayo dacwadooda. Abu Hureyre wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: dakara yowma aljumcati, maalinta jumcada sheegay, jumcaduu ka sheekeeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi: fiihi saacatun, saacad baa ku jirtaa jumcada maalintaas, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, qof muslima ma waafaqayo, wahuwa qaa'imun yusalli, asagoo taagan oo tukanaya, yas'alu llaha shay-an, Ilaahay wax weydiisanayo, ilaa acdaahu iyaah, Ilaahay wuu siinayaa qofkaa wixii uu weydiistay. Maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada uu aqbalayo iyo saacaddaas jumcada ku jirta, qofka muslimka inuu raadiyo oo danihiisa Ilaahay u sheegto subxaanahu wa tacaala, wixii khayr oogu jira adduun iyo aakhara ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah waaba 12 saaca haddaabad is aruuriso, insha allahu tacaala Ilaahayna wuu ku waafajinayaa, fadligaa faraha badanna waad helaysaa, Ilaahayna dacwadaada wuu aqbalayaa. Saacad baa ku jirtuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam saacadaha maalinta jumcada ka mid ah, saacaddaasoo Ilaahay qof addoon oo Ilaahay wax weydiisanayo isagoo tukanayo oo taagan, wax ugu jiro khayr adduun iyo aakhare Ilaahay weydiisanayo ma jiro ilaa Ilaahay qofkaas wixii uu Ilaahay weydiistay wuu siinayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalinta jumcada fadliga soo arooray waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu qabaysto, cadar iyo saliid uu isticmaalo, dharkiisa midka ugu qurux badan uu xirto, masaajidka uu u kallaho, meeshii nafaas uu ka helo masaajidka uu fariisto, muslimiinta uusan dhibin, laba ragcadood oo sunno oo taxiyatulmasjid markuu gelayo uu tukado, khadiibka markuu khudbada bilaabana uu dhegeysto, laqwi iyo mashquul iyo sheekana uusan gelin. Qofka noocaa sameeyo dembigiisa waa la dhaafayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis Salmaan Al-Faarisi nabiga uu ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaqtasilu rajulun yowma aljumca, qof ma jiro yowma aljumca qabaysanayo oo yatadaharu dahaaro qaadanayo, mastadaaca intuu kari karo, min duhrin, oo yudahinu min duhnihi, wixii saliid iyo uu kari karo marsada, oo yamusa min diibin beytihi, cadar iyo barfuun gurigiisa wuxuu ka heli kara marsada, uma yaruuxu ila lmasjidi, masaajidka u kacayo, walaa yufariqu bayna ithnayni, labana aan kala geynayninoo dadka muslimiinta masaajidka uga horreeyey aana dhibaynin, uma yusallii tukanaya maa kutiba lahu, wixii Ilaahay u qoray oo labadii ragcadood ahaa tukanaya, uma yansitu lilimaami, imaamka hadduu khudbada bilaabana khudbada dhegaysanayo, ilaa gufira lahu maa bayna aljumcati ila aljumcati alukhraa. Rawahu Lbukhaari. Qof muslima ma jiro oo maalinta jumcada qabaysanaya, cadar iyo duhni wuxuu kari karo saliidaysta, dharkiisa fiican xirta, masaajidka u kaca, muslimiinta masaajidka ku jira aan dhibaynin, wixii Ilaahay u qoro tukanaya, khadiibka khudbadiisa dhegaysanaya ma jiro ilaa dembigiisa waa la dhaafayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Acmaashaa faraha badan, ikhwaani fillaah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaada inuu dhaafayo maalinta jumcada, salaada subax oo fajriga oo jamaaca lala tukadana dembiga lagu dhaafayo, qofkii muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo inay ku imaato geerida maalin jumcaana qabriga fidmadiisa laga ilaalinayo, Suuratulkahfi jumcada qofkii akhristana Ilaahay nuur iyo hidaaye uu siinayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa oo la badiyo maalinta jumcada oo in badan lagu salliyo, saacadul ijaabada ku jirta jumcada la raadsado oo qofkii helana dembigiisa Ilaahay u dhaafaya, wuxuu Ilaahay weydiistana uu siinayo, qabaysi iyo nadaafad iyo dhar fiican iyo cadar iyo saliid la samaysto, amin horena salaada masaajidka la imaado, malaa'igtaa qoraysaa oo istaagaysaa masaajidka albaabadiisu nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinta jumcada sidii loo soo kala horreeyey ayayna u kala qorayaan, nin walba waqtigu imaaday qorayaan. Imaamka mimbarka markuu fuulana buuggii iyo faylkay wax ku qorayeen waa isku laabayaan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Masaajidkayna fadhiisanayaan oo dikriga Ilaahay bayna malaa'igta dhegaysanayaan. Intaa ayadaa qofka muslimka waxaa habboon inuu ka faa'iidaysto fursadaas iyo nafaaskaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo darajaadkaas iyo fadligaa faraha badan ee kusoo aroora maalinta jumcada, uusan dhuminin nafaaskaa iyo fursada ayada ah, isagoo doonayo inuu helo fadliga intaa leeg iyo dembi dhaafkaas iyo dacwadiisa in la aqbalo, uu noqdaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyey. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaystay fadliga faraha badan ee kusoo arooray maalinta jumcada, kuna camal falay, muslimiinta intooda kalena gaarsiiyo khayr la doonay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.